Wuu ku guulaystay, wuuna keenay maamulkii loo dhiibay ee kumeelgaarkaana. Wuxuu ka dhigay maamul rasmi ah oo shaqaynaya oo sharciyadii leh oo dowladdii dhexe iyo xuquuqdii aynu ku lahayn maanta arkayno. Dad waxaa jira markii nagu soo duulay oo aynaan qarsan karin. Dadkaas waa dadaan xishoonayn, dadaan qajirayn, dad sumaysan weeye xaqiiqatan. Nooc kasta oo dagaal ay isku dayeen kuwan maanta qaylinaya ee marba meel isku ururaya waa dadkii shalay shirka diidanaa, waa shalay dadkii waxa weeye buuqayay, waa shalay dadkii magaalada fowdeynayay weye. Marka waxaan leenahay, war madaxweyne Firdhiye dagaalka lagu soo qaaday waa dagaal lagu soo qaaday jiritaankeena. Sababta waxa weeye markii la arkay aragtiyo khaldan iyo mabaadii khaldan baa laydinka gudbiyey muddo dheer. Dadkan dad ismaamuli kara maahan, dadkan siyaasiyiin maxaa aragtila ma leh, dadkani waa dad waxa weeye hunguri ku shaqeeya. Dhammaan waxaa beeniyey madaxweyne Firdhiye. Wuxuu muujiyey inuu dadkiisa la duruuf noqdo, inuu dhaqaalaha ay haystaan aamino, inuu jiritaankooda iyo dowladnimadooda uu ka dhabeeyo. Maanta waxay Soomaaliya adduunka mara kaceen hogaamintiisa wanaagsani waxay ka dhabaysay in maanta Soomaali oo dhan ay raja gashaa in ninkan yahay hogaamiye Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax weyn ka tari doona insha Allah. Marka innagoo u jeedna inaynu haysano goldenkaas ama dahabiga wanaagsan ee hogaaminta leh ee deegaankeena ka dhigtay meel qurux badan, mustaqbal wanaagsanna ka ifayo, ma aqbali karna inaynu maanta daawado ka noqono. Dadkan wada xanaaqsan ee ooyaya ee marba nooc isku bedelaya ee marba qayb soo istaaraya dadka ee mu'aamarad fara badan ka shaqeynaya ee marba noocyo cusub abaabulaya waa dhammaan waa tiimam lasoo diray in dadkan la kala qaybiyo, in ummaddan la iska hor keeno, in ummaddan laga shaqeeyo. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa in dadku ay runtii update yihiin, la socdaan wax walba. Laakiin innaga waxaynu rabnaa, haddii Alla idmo, waynu ka guurnay aragti qof yar oo horgala. Qof horgala waa kuwe? Waa dhammaan waxaan Laascaanood joogay ee isku sheegay siyaasiyiinta. Markii la arkay shacbiga ku nool deegaanadeenna markii waxba laga qaadi waayey oo wax walba lagu dayey oo si kasta la dhacay loo kala qaybiyey, la kala qaybin kari waayey, dooddu waxay ku soo ururtay nin kartoona baa laynagu soo istaarlayaa, Jamaal. Jamaal oo maxaa tahay? Jamaal wax kala maaha. Aragti waxaa la rabaa ah in dadkeenna iyo dhaqankeenna iyo maamulkeenna laga horkeeno cid kale. Dadkan maanta ninkan dabada ka wada ee bunbuuninaya waa dadkii shalay waxa weeye diidanaa inay magaalada yimaadaan, inay maamul ku soo biiraan, inay wax nala yeeshaan. Isagiina muxuu noqday? Qof lasoo kiraystay oo u shaqeynaya ninka la yidhahdo odaygii xumaa shaarubaha waaweynaya Farmaajo. Dhammaantoodna waxay ku soo ururayaan waa hal aragti weeye. Doodda waxaa la isugu geeyey, awoodda la isugu geeyey, haddaynu doonayn maamulkaa baabi'ino, meesha ka saarno, shacabkaana aynu niyad jebino, waa ninkaa meesha laga saaraa baa Firdhiye la yidhahdo. Firdhiye intuu joogo waynu guulaysan xaqiiqatan, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Uga baqi mayno in cid yar oo agteena joogta ay wax ku samayso. Laakiin waxaynu rabnaa, isku dayo fara badan baa jira. Hadalladan qaabka daran iyo hanjabaadahan beenbeenta ee meel walba laga shubayo waa sumcadil deegaanka lagu samaynayo. Inaan waxba lagu samayn karin deegaankan oo aan cid awood u leh aysan jirin waynu ognahay. Cid kastana way ogtahay. Meeshan dowlad baa ka dhisan awood badan, ciidamadeeda kala duwan leh, intelligencegeedu shaqaynayo, systemka maamulku yahay system fadhiya oo runtii transparenty ah. Cid maanta haba yaraatee far ku taagi karin aysan jirin, cadow kastana ka awood badan. Laakiin waxaan miidiyaha la marinaya ee propaganka ah ee meediyaha loogu talay in dadka lagu sumcad dilo, walaalayaal, waxaa ka diyaar garoob. Waxaynu rabnaa inaynu deegaankeenna aysan mar dambe soo noqon taariikhdii madoobeyd. Taariikhdii madoobeyd inaynu iska ilaalino waxaa saldhig u ah inaynu ku fara adeegno hogaamiyaheenna. Hogaamiyaheennu wuxuu inoo abuuray sumcad wanaagsan, hogaamin wanaagsan. Riyadii aynu muddo dheer ku taamaynay 30-ka sane u dambeeyey buu ka dhabeeyey. Maanta waxaynu leenahay maamul sharci ah oo shaqaynaya oo quruxdiisa iyo wanaaggiisa uu ka muuqda deegaankeenna. Waa arkaysaan, dadkii yimi oo dhan baa la yaabay. Wax kasta oo maanta adduun ka shaqeeya oo maamul iyo system iyo kala damayn leh dee way ka jiraan deegaanadeena. Marka dooda ugu weyn aynu isugu geynayno campaignka madaxweynaha waxaa ka mid ah, madaxweynuhu 100% kalsoonida baarlamaanka wuu haystaa, uga baqi mayno. Sababteena uga baqayn waxa weeye cid kula tartami karta waxqabad iyo background iyo aqoon ma jiraan. Hadday aqoon noqotona waa ninka ugu aqoonta badan waxa meesha isugu yimi oo dhan. Hadday waxqabad iyo ammaano noqotona waa ninka keliya waxa weeye aan maanta lagu eedaynayn one single dollar oo corruption ah. Wixii soo galay oo dhan transparent. Waxaan kaloo leenahay dadku waa inay ogaadaan, markii wax kasta laga waayey waxaa la bilaabay sheeko foostaha in la yidhaahdo reer hebel baa loo delinaya. Dad baa inta la qiiraysiiyey oo been lagu shubay borgaan mashruucii Garow laga soo abaabulay ee 2098-dii ah in Dhulbahantaama la kala qayqaybiyo, qayqayb laga dhigo. Mashruucii baa mar labaad Laascanood loo soo raray. Axadkan weyn ee laleeyahay hebelkaa Camay, anuu garan maayo qof caadi inuu yahay axmaqan ee mar walba kaga qaylin jiray Nairobi, oran jiray Sool Bari, ee maanta intuu Laascaanood yimaado oranaya madaxweyne Firdhiye hadduu saa yeelo. Walaalayaal, messageka waana fahantaan. Ninkani nin rajada ma aha, waa nin siyaasadana ku fashilmay, dhaqan ahaanna u fashilmay. Ujeeddada keliya uu leeyahay waxa weye inuu dadka shacbiga ah ee deegaan ku nool uu qaab qabiil iskaga hor keeno. Laakiin dadku way ka waaya aragsan yihiin, waxa way fahansan yihiin. Qof yar oo dembiila ah oo xumaadana hadduu ficil sameeyana xabsiga la dhigaya, haddii uu eebdaradan sii wadana, adeer, meeshani hayado kala duwan oo dowladeed bay leedahay, maxkamaday leedahay, booliskii bay leedahay, hay'adihii intelligence ay leedahay. Cid dambe oo loogu dulqaadanayo erayada noocaasi ma jiraan. Hadalku ku hadlay waa dembi, waana khiyaamo qaran. Dad baa meeshan ku nool oo ku dhintay oo u dhaawacmay oo dhaqaalahoodii ku waayey.
In qof yar oo shalay ka yimi meelaha ee weligiisa horgal inuu intuu dadka dushiisa yimaado mar walba ku hanjabo, waxaasi waxay ceeb ku tahay dadka damiirkiisa. Marka fariinta ugu dambaysa aan dadka u diraya waxa weeye: qof walbow u diyaar garow halgan dheer oo aynu ku garab istaagana madaxweynaha, kaasoo ah af iyo adin iyo dhaqaalabadaba. Af iyo adin markaan leeyahay, ko waxa weeye in campaignku ka muuqda caasimadeenna. Already wuu ka muuqdaa oo 100% dadka caasimadda ku nool xoogaal baan u ahay. Waad dareemaysaan mikrofon lala dhex marayo magaalada, dadka joogana way dareemayaan, 100% xoogaal baan u ahaa. Laakiin miidiyaha waxaa laga wadaa sheeko sumcadil ah. Sheekadana waxaa wada waa maamuladan argagixisada SNM iyo dad ka soo jeeda maamulkaas Mulaaxa team. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, maalmo guula oo barwaaqo leh oo khayr leh oo guusheenna aynu celebrate doono insha Allah baa soo socda. Madaxweynuhuna wuu soo baxay, wuuna soo bixi doonaa. Cid maanta haba yaraatee la tartami karta ama istaagi karta ma jiraan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan qof walba u sheego: war waxa kale aad arkaysaan maanta kala doorasho ma leh. Waa layna ku soo duulay. Dagaalkii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Dhammaan furimihii o dhan waynu soo xirnay. Furimihii siyaasadda laynu kaga soo duulay o dhan waynu soo xirnay. Kii ugu dambeeyey haddaynu marnaa, qarkaynu saarana insha Allah. Waa arki doontaan marka baarlamaanka lagu dhawaaqo berri wixii ka dambeeya, haddii Alla idmo, kuwa badan baa qaylin doona. Waxay u qaylinayaan way ogyihiin. Dadkani uma iman doorasho meesha iyo xildoon. Waxay u yimaadeen fowdo iyo systemkan iyo nidaamka inay ka hor yimaadaan, maalinba weji la soo baxaan. Marka haddaa aragtaan kuwa qayliye iyo kuwa mu'aamarada kala sameeyey, waxaas waxay ka mid yihiin silsiladaha faraha badan ee caqabadaha ama challenge-ga layna hordhigay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, haddii Alla idmo, inaynu si midaysan oo midnimo leh oo
Maya Cabdulqaadir, waxaaba la yaab leh nimankan hadda meesha ka sharaxan soomaynan aragno hal nin oo dowladda dhexe xidhiidh kala dhexeeyo ma jiro. Marka xaggaa laynagu wadaa, ma isweydiiseen?
Inaad hal arrin baa jirta meeshan, hal arrin baa meeshan taalla. Waynu ognahay dadkani waa dad inagu soo duulay, maba qarsoona. 8 bilood ka hor
Miyaan markaa mulaaxa iyo qoladan kale laynoo kala goynayn? Ilaa caqli baynu leenahay.
Inaad 8 bilood ka hor baa
Waana sheekadu caddayn. Marka god aynu aragno baynu sida xaydho weynta ku daadanaa.
Dhici mayso, inaad dhici mayso. Nimankani way og yihiin inaan cid dooranayna, codna ma haystaan. Nimankani 8 bilood ka hor baan ka digaynay. Nimankani waxay soo qaadeen dagaal toosa. Dagaalkay soo qaadeen boqolkiiba
Nimankan meesha waxay ku yimaadeen waa sheekadii Farmaajo, Farmaajaan ridaynaa oo kale bay ku yimaadeen meesha. Waa firdhiyaan.
Absolute, haddayba ku yimaadeen.
Oo dib maya, wax u yaala dib oo ay dib ay kala soo, macnaha wax taariikh oo ay wataan iyo wax dan oo ay leeyihiin ma jirto. Waa ninkan meesha ka tuura bes, wax kale ma wataan.
Haayo, dee waxa la yidhi waxba waa ka cuni weyno, intii yareedna meel buu ku xidhayo, meel baan ku dhisaya, meel baan gelinaya buu nagala dhammaan laaya. Ilaa wax la rabaa waxna la cuna, cagajiidna halkaa la fadhiya.
Abaayo Qatra, wax cun ma aha. Alla Qatra ma fahansana. It's nothing to do
Anamaysa nacimay.
Waa jiritaan.
Maya, Way jirtaa walaalo. Qaar baa waxay ku cuni jireen xitaa hadda ka hor, waxbuu noo diiday, waxbuu naga qaaday, maamulkuu nala diidan yahay, inaan talada la qabanu diidan yahay. Intii iyo in kaloo isbiirsatay unbaa sheekada wada. Kadibna foostooyin lasoo riixo dir mulaaxa iyo qoladii kala dhukurnayd unbaa sheekadu waa sidaa, waa taxane. Ninkii fahmaya iyo ninkaan fahmay qoloba dee biniaadan baynu
Waa mahadsan tahay Dahiira. Waa hadalkan kale helo Dahiiraan siinayna markaan.
Haa, godkii disputedka ahaa, godkii aa la rabaa ba in cunto iyo waxaan way ka weyn tahay walaalo. Tirtirid yacni maabka in haddana lagaa tirtiraa la rabaa. Maabka hadda lagugu soo celiyey dib in lagaaga tirtiro walaal. Waxa waa sheeko aad u dheer, waa cunto cunto iyo wax xaaraan la cunaayo iyo waxa sheekada waa ka weyn tahay walaal. Jiritaankaagaa la rabaa dagaal lagu duulaan lagu yahay jiritaankaaga. Maabkii hadda lagugu soo celiyey.
Keenaya xabiibti Nimcooy qaali, waxaaba keenaya sharafeey marka xildhibaankaaga inta kool lagala soo hadlo, maxay ahayd, imaaraad oo kale la yidhaahdo hawshaasaanu rabnaa, hebel baanu wadanaaye fuli, ama mulaaxa soo taleefan dirto, miyaanay markaa ahayn masiirkaagii ummadaadii oo dhan in sharafkaagii lagu ciyaarayo, in deegaankaagii, dadkaagii iyo waxa weeye karaamadaadiiba dhulka la dhigay? Waxa weeye haddaba maalinka hiil laynooga baahanya waa maalinkaynu xabiibi malaayeenkeena isgarab taagayno. Haddii kale waxa weye shacabkana ayaan darayba ku tahay inay qof laba hal qof inuu inaga leexdo waa maahayn. Maanta oo kale meel lagu kala leexday, maalintii horeba dhibta jirtayba dhibta laguma kala leexanayn. Midda kale, maalinka leexanaysaad maalinba qof taageeraysaa waa markaad tahay dowlad guuna oo baawar leh baad oranaysaa anigu hebel baan taageerana, hebel baan taageer.
Inaadeer macaan, waa
Maanta meel innagii baa isdhadhabayne.
Sax weeye.
Anigu wallaahi reerkayga, ilaahay reerkayga khayr
Dahiiray ku soco inaadeer. Khadra, waa mahadsan tahay inaadeer.
Waa idin wada salaamay. Waxaa isu yimi geesiyiintii ba isu yimi, halgamayaashii. Horta waa idin wada salaamay. Horta ilmaadeerayaalow, inaynu mid fahna aan isku dayno. Waynu ognahay yaas doorashaynu ku jiraa, dadba inayla muxuu ahayey campaignka dhinaca kale ka wataa, howlgaladuna way inagu badan yihiin.
Wixii dhacaya waad u jeedeen, labadiina indhood baa idin siinayeen. Laakiin kolley anu waxaan aaminsanay inuu madaxweynaha fadhiya soo noqonayo, wuxuuna ku soo noqonaya hawshuu qabtay way caddahay, cid hor istaagi karta ma laha. Horgalladan backageka wata ee la yiri lacagta eraa usoo diray, oo la yiri dhinac waxay ka socotaa Dubay, oo la dhahay dhinac Mulaaxay ka socotaa, oo la dhahay dhinac muxuu nabadiyo nolol bay ka socotaa, inta horta lacag baa isugu tagtay meeshii. Adduunka lama sheegin xildhibaan lacagta maanta lagu iibsanay, xitaa Xamar laguma iibsado. Maxaana keena weerarkana lagu soo qaaday? Soomaha in madaxweynaha fadhiya dhulka la dhaafiyo. Soomaha maalinta inoo yimaadeen inay dhaheen xadadka waanu furaynaa, wax walba iisi baanu ka dhigaynaa, way inoo cadaysteen. Nina intuu inoo soo istaagay buu raba inuu qabiil qabiil inoo kala qaybiyo. Qabiil aynu ka tagnay maalintii dagaalku bilama dhagaxda turi, qabiil aynu ka tagnay in dib noolagu soo celiyo. Dowladdeena waa lagu soo duulay, taasi ma qarsoona. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa waynu ka sarfaafgaroobeynaa. Horgalladii waxaan sameynayey na way qoran tahay. Laakiin anu halkan waxaan wallaahi baaq uga dirayaa inamada yaryar ee qalasyada ee dagaalka ku jira, xadka jooga: xadkiina ha soo dhaafina, joojiya niikadan. Dhiig baad ku fadhidaan, dabeel iyo qorax baad fadhidaan. Nin caruurtiisu dibadda joogto intuu adiga kuu yimaado inuu kugu dhaho kaalay campaign ii gal adoo dareyskii gashan, qof ciidani maba inuu campaign galo, maba aha, maba aha. Adduunka lama sheegin ciidan campaign gala. Inamada dhalinyarada la waalayo, xabadii xabad loo garanaya, maanta waxay samaynayaan aad yaabayso. Yaa ku aaminaya? Magacaad maanta ku joogto walaahi xitaa ma helaysid, waa lagaa qaadaya.
Abatahira, wax yar isug. Asadkaas naga block garay, waa tii Mulaaxo, waa kii bahdilnaayay niikin jiray ee fadlan ku shubada ahaa. Naga block balaayada. Ku soco, Abatahiraay.
Wallaahi anu maanta waan xanaaqay. Inama yaryaraan hoob badan u hayay ayaa naxay maanta waxay akhriyaan oo dareyskii kalsan oo xadkii kasoo hadlaya oo u taagan cadowga dayna dalka ka daafacaan, in maanta maskaxdii lagaga shubo wax feega oo dagaalkay u joogaanba ayna garanaynba waxay meesha u fadhiyaan. Horta ciidamadana waxaa le ciidamada inamada dhalinyarada, waxaad samayseen dhacday, dib hoga noqonina, xadkiinana ku ekaada, campaignkana ka dhex baxa. Campaignkan horgal iyo dowlad baa is haysataa. Adigu nin waxaa tahay dowladda fadhiya. Horgalladan inagu soo duulay ee iyagu maskaxdooda ku soconin ee muxuu lagu soo shibtay si adiga lagaga qaado maamul goboleedkaaga dhulka loo dhigo oo maamul goboleedka laga dhigo maamul goboleed maxaa Mulaaxalan iyo muxuu ahay Murqaanland ay waxay rabaan ka dhex sameeyaan. Waad u dhimanaysay, way dhiigga kaaga daadanayay, way 850 wiil bacag yalowa loogu aasayay.
Maya, kamarada ka leexo.
Way inamadu dhaawac u yihiin.
Kamarada ka leexo. Fatxiyo inadeero dumaya xabibtii.
Way inamadu dhaawac u yihiin. Inaku lacag uma baahnin. 100 ama $200 lagu soo shubayo ha ku iibsanin dhiiggaagii aad xinjirahaad ku fadhido. Anu waxaan aaminsanahay horgaladan iyo ninkan muxuu wato madax muxuu ahaye Jamaal la dhaho, isnaata waxbay nagama qaadayaan. Wallaahi guushu inaka ina raacaysa, because gardaray ku socdaan, xaqdaray ku socdaan. Qabiil aanu ka tagnay kaarka cayaarayaan, kaarkaasina beri horuu gubtay, wuu gubtay kaarkaasi. Laakiin dadkeena weli hore loo odhan jiray SSC, anuu qoy beri hadda kama hadlay, laakiin dadkii SSC la odhan jiray horgaladoodii maanta too much bay noqdeen. Qaylada ka dhacaysa social mediaha, cayda la caayo madaxweynihii, waxaanan afka soo marin karaynin. Rag yesterday firdhiye ahaa ayaa maanta Jamaala oo cayda ay ina madaxweynihii ku shubayaan. Xitaa waxaa ka khaldeen campaignkii caynta. Is abti qofkaa rabta u campaign garee, laakiin madaxweynahaaga cindigiisa ha ku gafin, madaxweynahaaga cindigiisa ha ku gafin. Hoy, waxaa la yidhi nin aad beri kusoo hoos noqon doonto fadhiyaa soo noqon, wejigaad ku iman dalka, wejigaad madaxweynahaaga ka hor istaagi. Ilaa maanta waxaad akhriyaysaa naxdin, dhiiggaa ku istaagaya oo waxa laaliya wixii ciddii naga soo horjeeda Mulaaxa ahaa ee Team F intay hoos fadhiistaan ku soco cayda ay gurayaan, uu isna isla baxsan yahay. Hadda yesterday wuxuu watay Fadhiye, maantana Jamaal buu wataa. Talabaad, ilmaada reer hala iska ilaaliyo nin hebel bari la dhaho oo maanta maxaa laptop la wareegaya oo meel walba ka shidaya Jamaal oo caaya fadhiyana. Kaana qolalkeena aynu ka ilaalino. Dadka aaminsan campaignka fadhiyo uma qalmo. Haddaad aaminsan tahay campaign fadhiya in adiga qolkaaga campaign kale inta lagu soo dhex maro, ayuu handicap maa tahay? See campaign kale lagu soo dhex marin karaa adoo fadhiya u campaign garaynaya? No, campaignka fadhiya dadkeena ku jira waynu is ognahay, waynu isnaqaanaana, inta qol kalena waa istaqaanaa. Inuu kuu la yimaado laptop uu intuu ku yidhahdo waxbaan kuu shiday, hadhowna uu ku dhex marsado, kama dhacayso.
Ha kana yeelin. Wuu u campaign garayn karaa, qolkiisa ku campaign gareeyo. Aynu diidno nin campaign kala wada inuu qolalkeena ka hadlo. Marka waxaad.